Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta ummadda Soomaalida waa salaamaya. Bandhig ma halkan waxaan u joognaa bandhig carweedka dalxiiska Soomaaliya, kaasoo sanadla ah, sanad walba maanta kaa la qabtaa. Waa carwo bandhig dalxiiseed aad u weyn, taasoo lagu soo bandhigo dhammaan agabyada dalxiiska ee dalka iyo dhammaan ay shirkadaha ka shaqeeya dalxiiska iyo diyaaradahu ay ku soo bandhigaan adeegyada ay dalxiisayaasha u qabtaan. Runtii waa bandhig aad u weyn, waa sanadle, sanad walba maanta kaa la qabtaa. Farxad bay maanta noo tahay in uu si weyn oo si sanadihii hore ka duwan aan usoo loo diyaariyey loona xusaayo. Runtii bandhigu wuxuu leeyahay madadaalo iyo bakhtiyaa nasiib, kaasoo dadku ay ku guulaysan doonaan, haddii dadka ka qaybgalayaasha ay ku guulaysan doonaan bakhtiyaa nasiib, ay ku guulaysan doonaan bakhtiyaa nasiib oo isugu jira kala duwan, hadday noqoto xaj iyo cimro iyo tigidho iyo dalxiiska gudaha ka dibadda. Runtii markaa bandhig weyn waaye, waa bandhig waqti badan laga shaqeeyey, waqti juhdi badan la geliyey, runtiina aada loo diyaariyey. Dhammaan shirkadaho dhan baa ka qayb qaadanaya iyo dadka ka shaqeeya dalxiiska. Runtii markaa maanta waxaan dhihi karnaa waa maalinta dalxiiska Soomaaliya, sida lagu asteeyeyba. Maanta waa maalinta dalxiiska Soomaaliya, waa maalin qof kastoo Soomaaliyeed uu dabaaldegayo dalxiiska iyo maxaa la dhahdaa iyo kale adigu uun dalxiis ku dabaaldegayo waaye. Waa maalin weyn, waa maalin agteena nagu weyn. Aad baana runtii loo diyaargariyey, waana madaxda dadkana imaan doontaa. Waana runtii dadkana waxaan leenahay maalinta maalin dalxiiska, ku raaxaysta dalxiiska kuna farxsanada. Ku egyahay awal markii hore wuxuu socon jiray 3 2 maalin, maanta waa hal maalin oo loogu talagalay oo full day ah ama maalin dhammaystiran, hal maalin oo dhammaystiran waaye. Saaku noo bilaabmay ilaa iyo maqribka caawa wuu socon doonaa. Dadku way iman doonaan, boothska waa la boqon doonaa, shirkaduhu adeegyada ay bixiyaan ee dalxiiska dadka dalxiisayaasha ugu talagaleen bay dadku booqan doonaan. Gudaha waxaa ka jiri doona banalo, documentariyo, sidoo kale waxaa ka jiri doonaa, maxaa la lahayay, tartamo. Marka runtii waa wax aad loo diyaariyo, aad weyn waaye. Waa hal maalin oo dhammaystiran socon doonaa. Wuu jiraa halkudhigyo badanaa jira. Waxaa ka mid ah halkudhiyada aan sanadka u talagalnay: dalxiisku waa shaqo abuur, because of dalxiisku waxaa ka shaqeeya ama wadamada kale oo dariska nala oo kale, wuxuu ka mid yahay kaabayaasha ugu waaweyn dhaqaalahooda. Annagana hadda qorshayaasha dowladdu ay waddo ee ugu talagashay waxaa ka mid ah sanadaha soo socda inuu noqdo kaabayaasha ugu badan ee dakhliga dowladda ka soo galaya dhammaan iyo dadka Soomaaliyeedba. Marka maadaama Soomaaliya waxay leedahay waa dhul qurux badan marka loo eego, marka loo eegayo dhanka dalxiisayaasha adduunyada waddamada kaga taalo, cimil ahaan waa waddan cimiladiisu aad u fiican tahay, xeebo badan leh, dhul dalxiiska ku fiican oo runtii aad ugu fiican wey. Bas aad iyo aad buu u sameeyey, sanadba sanad ka dambeysa wuu sii kordhayaa. Tusaalahaan kale, imika in dadaalada ay xukuumaddu gelisay inay cadowga ka saarta meelo badan waxay dhalisay in magaalooyin badan isu furmaan oo dadku ay aad isugu furmaan. Sidoo kale waxaa dadku ay aad isugu furmaan oo deegaano badan hore la socdaan, dadkuna ay aad u dalxiisaan, gobollada la aado, la socdo, dhulka xeebaha la tago, aad loo dalxiiso. Marka runtii marka meelaha cadowga laga saaray, dadkuna hadda waa dowladdu markay u diyaarisay adeegyadii loogu talagalay arrimaha bulshada, caafimaadka, iyaduna way daba socota insha Allah. Dhammaan marka hore waa salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed ee dalka dabadiisa iyo gudihiisa ku nool. Waxaan leeyahay dalkiinu waa barwaaqo, waxaan leeyahay waa nabad, waxaan leeyahay yimaada oo ku dalxiisa. Dowladda iyo dhammaan shirkadaha private sectorska ee ka shaqeeya arrimaha dalxiiska waxay diyaariyeen oo ay ka shaqeeyeen, ay horumariyeen dalxiiska. Waxaa ka heli doontaan hoteelo casri ah, waxaa ka heli doontaan goobo dalxiis, waxaa ka heli doontaan shirkado. Runtii dalxiiskuna aad baa sanadaha ugu dambeysa uu kabcayaa, aadna runtii uu soo korayaa. Dad badan oo dalxiisayaal ajnabina way yimaadaan, dad badan badan oo loo kalena aad u dalxiisaa. Marka runtii waxaa la dhihi karaa koritaan fiican buu sameeyey, koritaan fiican buu runtii sameeyaa la dhihi karaa dalxiiska.